Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynenimo ee Puntland, horeyna usoo qabtay xilal kala duwan, ayaa shacabweynaha ku nool Puntland, gaar ahaana kuwa caasimada Puntland ee Garowe iyo degmooyinka waaweyn, ugu baaqay in aan laga qayb noqon burburinta ilaha danaha guud iyo goobaha horumarka Puntland, iyada oo la raacayo fariimo aanan u adeegin danaha dadka.
Caasimadda dowladda Puntland ee Garowe maalmahan waxay martigelinaysaa mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala imaanaya ama dalka gudihiisa ha noqoto ama dalka dibaddiisaba ha noqoto. Mas-uuliyiintaas oo isugu jiri kara madaxweyneyaal hore, wasiirro hore, waxa weeye mas-uuliyiin hadda xilka haysa, guddoomiyeyaal aqal sare iyo aqal hoose, waxa weeye wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin badan, murashaxiin, intuba waa xoog baa loo imaanaya oo shirkan ka dhici doona halkan baa horraantoodiina maanta iyo shalayba way yimaadeen. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dad waxaa jiri kara dana gaara leh oo doonaya maslaxadda iyo horumarka iyo wanaagga Puntland inay weji kale u yeelaan, umana suurtoobayso. Laakiin dadka deegaankan Puntland, khaasatan caasimaddu, feejignaan gaara ha ka muujiyaan dadka isku dayaya inay wax maaragtay muxuu ahaaye laami la yidhaahdo taayir baa lagu gubay. Mudaharaad lama odhan karo, laamigii baa la gubay oo wax la yeelay. Ganacsato mudaharaadkii maalinkii dhoweyd dhici jiray oo booliisku dhinacna galbinayeen oo aad ogtihiin oo si silmiya ku dhacayay oo nabad ku dhacayay oo yacni cid walbaba ay arkaysay imajka ka socday. Laakiin kani waxa aad moodaa dad ujeeddo kale leh oo doonaya inay dhalinyaro iyo iyadoo imajka shirkan iyo imajka ama yacni muuqaalka iyo wanaagga iyo nabadgelyada la doonayo in dhinac kale. Marka waxaan leeyahay aad ha looga feejignaado, maaragtay, aad iyo aad. Dalka innagaa leh, qofka mas-uulka ahi barri wuu tegi karaa, laakiin dalka iyo dadkuba way jirayaan, wayna jiri doonaan. Aynu meel uga soo wada jeensanno nabadgelyadeennana ayaantan aan aad u ilaashanno oo ka shaqayno. Markaynu nabadgelyada Puntland hagaajinno, waxay la mid tahay inaynu hagaajinay guud ahaan nabadgelyadii Soomaaliya.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.